Gudoomiyaha xuquuqul insaanka ee Puntland ayaa maanta soo kormeeray xeryaha ay dadka kasoo qaxay dalka Yemen ka degan yihiin magaalada Boosaaso. Warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Xamse Cadaani.
Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland ee maanta kormeerka ku tegay xerada ay degan yihiin dadka qaxootiga ay kasoo cararaya dagaalada iyo duqeymaha culus ee ka soconaya dalka Yemen. Kormeerka gudoomiyaha ayaa salka ku hayay la soconshaha xaaladda dadkan ay ku nool yihiin iyo sidii dadkani ay u heli lahaayeen xuquuqdooda ka maqan. Gudoomiyaha ayaa socdaal ku dhex maray xerada dhexdeeda, keedka cunnada iyo meelaha ay dadkani degan yihiin, isagoo dadka xerada ku jira kala sheekeysanayay xaaladda xerada ay ku jiraan iyo xuquuqdooda inay helaan. Sidoo kalena waxa uu booqday qeybta cunnada dadkan loogu kariyo. Cabdifataax Maxamed Sugulle oo xubin ka ah guddiga gurmadka walaalaha kasoo cararaya dagaalada ka soconaya dalka Yemen ayaa warbixin ka siiyay gudoomiyaha xaaladda xerada ay dadkani ku jiraan.
Halkan waxaa lagu soo dhaweeyaa qof kasta oo dhiban oo aan haysan adeeg uu maaragtay u gudbo ama jiif ama cunno. Ilaa iyo hadda waxaan qaabilnay dad ku dhow ilaa 4000. Dadka yimid waxay gaarayaan 5300 oo qof, dad ku dhow baa timid ilaa iyo hadda. Halkan waxaa soo maray ilaa 4000 gaaraya. Waxaa iska kaashada dadkan adeegooda dowladda Puntland iyo hay-adaha iyo ganacsatada iyo bulshada kale oo dibadda ku nool ama diasporada. Run ahaantiina hal dadka halkan jooga hadda aad baa loo soo dhoweeyey. Waxay heleen adeeg jiif, waxay heleen adeeg cunto oo saddexda waqti ah.
Gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa dowladda Puntland ku ammaanay sida ay dadkani usoo dhoweeyeen. Wuxuu sidoo kale baaq u diray dowladda Puntland in xuquuqda dadkani la ilaasho.
Waxaan sidoo kale mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa xukuumadda Puntland, guddiga matalahaya dowladda, wasiirada ku howlan sidii ay habsami socoshada xarunta tan lagu soo dhaweynayo qaxootiga ay isugu howleen hawsha qiimaha badan ay hayaan. Waxaa runtii wax aad loogu farxa ah in dowladda Puntland oo culeyskeeda iyo howlaheedu badan yahay in ay soo dhoweysay qaxooti gaaraya 5317. Arrintaas waa arrin aan aad uga mahadnaqayno karaan. Haddaba waxa weeye hawl culus baa halkan ka jirta. Xafiisku arrintan si gaar ayuu xil isaga saari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa jiri doona mas-uuliyiin loo xil saari doono inay la socdaan xaaladda kaamka, la socdaan dadkaas imaanaya xaaladooda. Baaqyada aan usoo jeedinayno bulshada guud ahaan, kuwa dalka joogay, kuwa dibadda jira, waxay tahay inay kaalmo ballaaran usoo jeediyaan, kaalmo ballaaran usoo fidiyaan walaalahood Soomaalida ah.
Magaalada Boosaaso oo ah magaalada martisoorka dadka kasoo yaacaya duqeymaha iyo dagaalada ka soconaya dalka Yemen, walow uu weli ay doomo badan ay kusoo socdaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid Jaamac, TV-ga caalamiga Kalsan, Boosaaso.